Labaatankii bishii 12aad sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii la daafuray dhagaxdhigga dhismaha hadda ka soconaya garoonka diyaaradaha Garowe, oo ay gacanta ku hayso dhismihiisa shirkad ajnabi ah oo laga leeyahay dalka Turkiga. Waana su'aal la isweydiinayo, halkuu maraya dhismaha garoonka caalamiga ah ee caasimadda Puntland? Haddaba Puntland Post waxay isku dayi doontaa inay uga jawaabto su'aashaas booqashadii gaabnayd oo maanta anigoo ah weriye Abshir Dhiirane, Xildhibaan Maxamed Axmed Jacayl oo ka tirsan baarlamanka Puntland, Roodo Cabdiraxmaan Cali oo ka mid a qurbajoogta ku soo laabatay dhulkeeda iyo asxaab kale aanu ku tagnay halka ay ka socoto shaqada dhismaha garoonka caalamiga ah.
Waad u jeedaan, waxa weeye airportku maasha Allah meel fiican buu marayaa. Waa uga mahad celinaynaa shaqaalaha iyo shirkadda dhisaysa, ciidamada qalabka sida oo amniga sugaya, shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka Garowe oo har iyo habeenba waxa weeye ka qayb qaatay sida airportkaas ku hirgeli lahaa, iyo dowladda Puntland oo aan waxa weeye guushii labaad oo taariikhiga ah oo airportkii labaad oo international oo dhowaan u soo hoyin doona. Waan intaasba waa uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu waxa weye airportkaas si khayr qaba noogu dhammaado, waana halbowle lagu faani karo oo noqon, wuxuuna ka mid noqon doonaa airportada caalamiga ah ee caasimadaha adduunka ka jira buu la jaan qaadi doonaa.
Inkastoo booqashadayadu ku beegantay maalin Jimco ah oo ay caan ku yihiin muslimiintu inaannu shaqayn, waxay haddana noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha goobtan in shaqadu socoto maalin walba marka laga reebo jimcayaasha, ayna weli u dhiman tahay dhismaha garoonka ilaa saddex weji oo kale. Dhabbaha loo diyaarinayo inay ku ordaan diyaaraduhu waxaa la goglay laami midabo kala duwan leh, walow intiisa badan weli ay u harsan tahay shaqo baaxad leh. Waxaana indhahayagu qabanayeen qalab iyo warshado ku rakiban goobta, kuwaasoo sida muuqata loo isticmaalayo dhismaha ka socda Garowe International Airport. Dhulka laga dhisayo garoonka diyaaradaha Garowe waa dhoodi siman, waxaana iminka mooddaa inay isu beddeshay dhul buuraley ah. Dabcan markay ishaadu qabato ciituurka, niiska, jayga, qalabka iyo mashiinnada yaalla goobta oo mar qura dhoodidii sinnayd u beddelay buuro gacanku samays ah oo loo isticmaalayo dhismaha garoonkan. Taasna waa mid fasiraysa miisaanka iyo baaxadda ay ku qotonto shaqada halkan ka socota. Haddaba waxaa halkan ila jooga qaar ka mid ah asxaabtii Puntland Post ku wehelisay booqashada garoonka Garowe. Bal aan ka codsado inay dadka u sheegaan wixii ay soo arkeen.
Garoonka farax geliyey ama farax geliyey bulshada future-ka ku nool. Garoonkii wuu socdaa. Maanta waa maalin Jimca, shaqaalihii ka maqan yahay, laakiin meel shaqa ka socoto wey. Garoonkan waxaan isleeyahay waa garoomada Soomaaliya ee Afrika ugu qurux badan, ugu fiican buu noqon doonaa. Afartaa ribaarto oo shayga oo yaryarka isugu jira iyo ciidda dhooqada oo dhooqadii tumuuxa ahayd, warshadaha kale dhulkaas yar baa laga qoday oo ahayn intaas 1 kilomitir warshadu fadhidaa. May ha sheegin, anigu marka hore waa moodayay, ilaa hadda waa yaabay, laakiin Buuruu isu bedelay, buuro dhaadheer buu isu bedelay.
Buuruuna isu bedelay dhulkii.
Waana fuula korkooda, waa ka baxay. Wuxuu yidhi dhulku waa hodan. Anigu waxaan bala yaaba dhulkeennu hodanka iyo waxa ku duwan.
Lasoo dalooliyo doonan intiisaasa waxaysto ciidda misna waxaa kala la siiyaa markii jaygan qaybta yaryar, qaybta waaweyn way kala tusaysa, wiilka la kala waxaysto oo lagu celiyo laamiga. Ciiddan waa isbeer bay kuu tahay, dhulkii laga qoday baa lagu ceshanay. Marka dhul daloolaya iyo dhul godan iyo maba jiraya, ma garata? Meel kasta oo 1 kiilo, 10 kilomitira ama 20 kilomitira waxaanba qabaa inay fiilooyin iyo dabaqyo dhaadheer ku dhisayso, because of intaan yar baaba waxaas Buuraha dhaadheer waa laga maarmi karaa.
Isku rogay waxaas waa laga maarmi.
Waxa weeye waa inaan dalkeena ka shaqaysanaa, usoo jeensana. Dalkeenu hodan weeye, waxa weeye wax kasta hodan inoo intayada kale kulli aan dhulkeena ku baraarugno, dhisano, habaysano, beera ka samaysano, ka shaqaysano.
Aad baa u mahadsan tahay, Aamina. Waxay ula jeedaa dhismaha ka socda airboorka Garowe, micnaha kuwan baa ka mid ah agabka la isticmaalayo oo idinka muuqda ilaa iyo halkaa. Lana socda, meel dheer lagama raadin, dhulkan aan taagnahay oo isla ayraboorka ku yaalla baa laga samaystay agabkan oo noocyo badan loo badbedelay, sida jaygii, niiskii, dhagaxii iyo ciiddii. Waxaana taa sahashay warshadaha ama mashiinnada ku rakiban goobta shaqada ayraboorku ka socdo oo looga kaaftoomay in bannaankaba ay u baxaan ragga ka shaqaynaya ayraboorka Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay, qurba joogta, ganacsatada, dadka Soomaaliyeed oo shirkadaha leh caalamiga ah, dalkiina maalgashada, ku soo dhowaada horumarka dalkiina ka socda, qaybna ka qaato. Waana mahadsan.
Maan Cali waxay ka mid tahay dadka ka yimid dibadaha, gaar ahaan Maraykanka. Ooda waxay maantay ku